Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay Kenya ku ammaantay doorka ay ka qaadanayso xal u helidda arrimaha Soomaaliya. Warbixintani waxaa inoo eegaya waryaheena Cabdiqaadir Cumar Cabdulle.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in dowladda Kenya ay kaalin ka qaadanayso nabadeynta dalka Soomaaliya, isla markaana ciidamo ka socda waddanka Kenya ay ku sugan yihiin gudaha dalka, kuwaas oo qayb ka ah ciidamada nabad ilaalinta ee Midowga Afrika ee nabad ilaalinta u jooga gudaha dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay kaga mahadcelinayaan doorka muuqda oo ay ka qaadanayaan nabadeynta dalka Soomaaliya iyo weliba howlgalka ay ciidamadooda ka sameynayaan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu baadigoobayo sidii meesha looga saari lahaa xarakada Al-Shabaab oo dagaalo kula jirta dowladda Soomaaliya iyo weliba ciidamada shisheeye ee ku sugan gudaha dalka Soomaaliya, kuwaas oo ay qayb ka yihiin ciidamada dalkani Kenya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay arrintaasi ayaa waxa uu sheegay in kooxaha argagixisada ee sida Al-Shabaab ay yihiin kuwo cadow ku ah dadka Soomaaliyeed iyo weliba wadamada dariskala ah Soomaaliya oo ay Kenya ugu horeyso. Waxa uuna sheegay in loo baahan yahay in labada dalba ay iska kaashadaan sidii looga ciribtiri lahaa Bariga Afrika. Afhayeenka madaxweynaha Daawud Aweys ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Soomaaliya uu si aada uga mahad celiyey dowladda Kenya garab istaagga ay Soomaaliya u muujisay xilliga adag.
Madaxweynaha khudbad ayuu ka jeediyey, waxaana uga mahad celiyey dowladda Kenya doorka ay ka qaadanayso xasilinta Soomaaliya. Waxa uu sheegay in uu reer Kenya la qaybsanayo murugada iyo dhibaatadii ciidamadooda ay kala kulmeen deegaanka Ceelcadde. Madaxweynaha ubaxdhig ayuu sameeyey oo lagu maamuusayay askartaasi dhimatay, waxaana uu sheegay in mar walba uu garab taagan yahay dalka Kenya.
Madaxweynaha dalkani Kenya Uhuru Kenyatta ayaa dhankiisana waxa uu sheegay in haatan uu muuqanayo iskaashi buuxa oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo ah mid looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Cabduqaadir Cumar Cabdulle, Somali Cable TV, Nairobi.